Dadkaas halkaa degan ma
Waa dhul Soomaaliyeed weli fiiri, waa dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto oo u baahan in la xoreeyo.
Shiikh, horta Soomaalinimada naga daa, Soomaalinimada barta naga dhig, waxba iskuma kan jiraane, wax isugu kan jiraan ma jiraan.
Da in adeer, horta fiiri, in adeer, waxyaalo aad guul ku helaysid baa jirta aan ku saxeeyo adigaa Somaliland.
Guusha
In adeer, horta hore u fiirso, in adeer, Somaliland adigaa ah, Soomaali weyn baa jirta. Ha caroon horta, caradiisa kule aan ku saxo. Rag waa kiisa saxa. Caradaan idin qaadaysa Isaaqow iyo xamaasadana oo jarka idinka tuuraysa. Soomaali baa tihiin, muslimiin baa tihiin, dad wada dhashay baa leeyahay. Khalad baa dhacay, dadkii qabyaalad baa dagaalaa dhacay, waa la isdagaalay. Soomaali waa wada aab Kenya isirkeen, geed hoosta baa la fariisan jiray, waa la xaajoon jiray, waana la heshiin jiray. Niyo horta idinka laftiina ha taraarixina, walaalayaalow. Weliba dhalinyarada Dhalinyarada cusub dhaqankiinni ha ka tegina.
Okay, waa si wanaagsan. Sheekh.
Soomaali nacaybiisa kugu beermi. Soomaali waa dadkaagii, meel kasta uu joogo. Waxba kuma dhimin, anigu waxba kuma dhimin maanta ninka Soomaaliga jooga.
Adu waxba imaad dhibin, adu waxba imaad dhibin, shiikh. Horta nabiga xadaa ku salli, shiikh. Horta aidhkii markii la dagaalamayay yaa dagaalamay? Mar aad fiidow soo duubtan in Mareexaana wareysanaysan arkayay beri hore, aad soo duubtan caawa arkay. Ninka Mareexaanka muxuu ku yidhi? Dhulka Ogaadanaya ama Safariya ninka ku dagaalamay ugu badan ee hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan geeyay anigu ayaanu dagaalamayay Ogaadeen iyo xornimadeedanu dagaalamayay.
Sax, waa nin gaashaalo sar u ahaa, waa nin xoogaal u ahaa, gaashaalo sar una ahaa.
Ogaadeen iyo xornimad Sax, maantana ma xaq baa inuu halkaa intuu ka soo duulo aniga igu soo duulo, ii yimaado deegaankayga igu yimaado, shaar soo xidha Etoobiya?
Waa daalimiin, waa daalimiin, waa gaalraacyo, waa dabadhilif, waa amxaaro. Adiguna inta daba martid lafteennagaa iyo indheemino ha dhihin. Annagu waxaan leenahay Etoobiya yuglam, Etoobiya ha dhacdaan leenahay.
Mayaanu ma idhahaba, weligii baa ogey, ma odhan tii Ingiriiskana ma odhan, tii Itoobiyana ma odhan.
Haddaad leedahay haddaad leedahay nin xoro Somalilander oo geesi oo gees dhalay oo haliyey oo taariikh leh baan ahay oo cashar u dhigi jiray gaalka.
Anuu Etoobiya Dabcasar doorta sida ciyaalka ee maslixina, shiikh baa tay dhegeyso, tay muhiimadeeda dee aad fikradeeda dhegeysa, fikradaadana waan dhegeystay. Ha igu qasbinta waxaa jecesha, shiikh.
Ka sheekada Itoobiya ma taagnee, bal u
Liibanis waa dabadhilif, waa amxaaro, waa tuug, anaa kule, waa khamriye cab, waa alkoolist, waa liitayaal, anaa kule.
Ugu qoran Masar banaana ugu qoran. Oo intii maanta ka hadal.
Soomaali maalin qabiil bay laayaan.
Shiikh, anagu horta Itoobiya isma haysanaa, anagu waxaan haysanaa nimankaa Daarood la dhahaa soo duulay xagga Laascaanood, way kasoo duuleen waqti ilaa Kismaayo ilaa Kenya dabada soo qabsadeen.
Daarood waa walaalaha.
Waxaanay ka dagaalamayaan waa horumarkayga.
Daarood waa
Tolkaa runta u sheeg, shiikh, oo tolkaa waxaad ku tidhaahaa Ilaahay dhulku idigu beeray aamin, dadkina dhulkooda u daaya.
Ma dhamaysan?
Aa.
Walaal, mid baan caawa idiin sheegaya, Isaaqo iyo dhegeysta caawa. Gar iyo gardarro, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u heli gar iyo gardarro. Rasuulkii Allow garanay walaalkay markii uu gar daran yahay ee markii laga gardaran yahay inaan u helino, hadduu gardaran yahay saa u helinaa. Dulmigaad ka qabanaysaan buu yidhi, gardarrada ka celiyey. War walaal, haddaan hadda su-aasha kugu soo celinaya, Somaliland ma waxaad u taqaanaa SSB ya iyo G36 oo Farxiyo Ilkacas, inantii Ilkacas inta ku qortay derbiga guriga Ceergaabo, tiri qaranka, tiri saas, tiri qaranka SSB plus G36 qaranka tiri. Qaranka ma waxaad u taqaanaa labadan jifo ee qabiil miyaad u taqaanaa, walaalow? Mise dhul
Okay, waa su'aal wanaagsan, sheikh.
Nuura Axmed askariyad ma in
Waa su'aal yara sugda inaad hodana yara sugda, sheikh, hana jawaabe. Hodana yara sug, hodana yara sug, hodana yara sug. Shiikha, waa si wanaagsan, su'aal wanaagsan baad weydiisay.
Su-aashan ku dhameeyo. Mise waxaad u taqaanaa Somaliland dhul qabiilada Soomaaliyeed ay wada degaan, Isaaq, Daarood, Gidibiirsay, Gabooye iyo intii soo raacda ay wada degaan, oo dhul ballaaran ohoo loo baahan yahay dhulkaas dadkaas wada degan ee Soomaaliyeed inay walaaloobaan, qabyaaladda ka tagaan, Ilaahay ka baqaan, cadaalad ku dhaqmaan, qaran qabiil gooniya uusa sheegan, dowladnimada nin kale uusa sheegan, Somalilandida la sheegaya nin ninka xigay uusa jirin.
Ku soco waay.
Tii Cali Khaliif Galaydh sheegaya uu lahaa war Somaliland loo dhan yahay idin baryayey, war haddaad diidaan meel dheer baa laga dooni doonaa. Waa waxaad raadinaysaan, ilmaada rayaalow, gartiina qaata, caawa idin helin.
Waa si wanaagsan, garteeda waa qaadanaa, dabcasar horta imika.
Daarood, war Daarood haddaad rajo ka qabtaan Somaliland, nacaybka Daarood gaar ahaan kuwa idinla dega ama deriska idinla ah iska daaya. Reer Isaaq soomaa kuwa deriska idinla ah, war iska daaya nacaybkooda.
Okay, waa shiikha ku jawaabay.
War dhulbaanta soomaa, war iska daaya nacaybkooda.
Jaayis.
Annaga dowladaydi waa ta ka adoo laba eer baan ka oranaya dowladaydi waa ta ka hadashay.
Ilaahay ka abaalmariyo. Hodane bal isu haydo, hodane dhib badanida, maxaad iga barbar hodanay?
Dadkii waa ta xidhxidhay laakiin meeshan dowlad deegaanka Itoobiya dadkii dowladda shacabkii laynaya, bal ka warran adigu.
Hodan, horta isu balde su-aasha ugu jawaab inaad Hay bes waan uga jawaabe.
Dadkii dowladda ahaa ayaa
Hodan isugdi.
Inaan ku hadla aan hodanay.
Maya, laba eray baan ka leeyahay.
Dabcasar Horta Ilaahay kaa jisaaysiiyo, Ilaahay kaa jisaaysiiyo.
Dadkii guryaha ku qorqoraya dowladdu way soo qabatay.
Inaad yaro sugbal. Inaad horta Dabcasar Ilaahay kaa jisaaysiiyo. Horta adigunbaa dib igu dhex noqoto, waxaad leedahay ma waxaad u taqaanaa ciidanka G36 iyo waxaad u taqaanaa SSB iyo Nuur Afcas. Horta waxaas waa Somalilander. Anuu Somalilander waxaan u aqaanaa xuduudka intay la degan. Qofka kibriyana dowladda waxaan u samaystay inaan iska qabto. Adiga Soomaalinimadaad isugu horta kugaga jawaabaya su-aashaan kugu soo celinaysa horta.
Isaaq kaliya miyaa la dowladda mise waa la wada leeyahay?
Ma inta xaydaamka ila degaan kuuri marka horaan kugu daray, adigaan su-aasha kugu soo celiyo. Aduma waxaad u taqaanaa Soomaalinimada inaan keera Kaalkacyo ka soo gurmaday ee la Naablaayna sugda hodana inaan dhib badanidaa.
Dhinacaha noo jeedine mawduuca ku soo noqda. Dhinacaha noo jeedinta haaye.
Inaan su'aal baan watay.
Iminka waxaanu ku hadlayna Etoobiye.
Bal horta su-aal buu na weydiiyey, suu su-aashuna weydiin uga jawaabinaa.
Pointiga kusoo noqo horta Bal.
Maxaa ka khaldan? Hay, su-aal buu isaguna weydiiyey, su-aashana weydiinaa uga jawaabinaa, sug, dhib badanida. Adigu Dabcasar Soomaalinimada Naa programku 80 jeer meelan imika saad nagu tirnaa nagaama balan horta ninkii uga jawaabne.
Fahamka naga bedelina bal.
Dabcasar, aduu Soomaalinimadu waxaad u taqaanaa ciidanka S la baxay SSB n SSC la baxay ee shaararka sitay dalkayga kusoo duulay ayaa Soomaalinimada u taqaanaa. Ma waxaa Soomaalinimada u taqaanaa maalinta dagaal dhaco? Soomaalinimada waxba iskuma ka jiraan. Dabcasar, adna Ilahay dhul buu kugu abuuray, dhul buu igu abuuray. Wax Soomaali weyn la yidhaaho anigu aqaanaa ma jirto. Anigu mowqifkayga waa ka dagaalamay, calan baan ka samaystay, lacag baan ka samaystay, dowlad baan ahay maanta Maraykanka joogtaad ogtiin ay aqoonsanayso.
Adoo Isaaq qabiila.
Aduu Soomaali, aduu Soomaalinimada igula maraarsanayso.
Ma adoo Isaaqa? Ma adoo Isaaqa? Su'aal, ma adoo Isaaqa?
Dhegeyso, anuu Isaaq ma yahay, anuu Somaliland diranay, anuu dowlad lanay.
Somaliland iyo abaan ku yidhi, ma Afcas iyo G SSB iyo G36?
Waa Somalilander baan kuri dee, sida kuu sheegay marka hore aan kuu sheegay.
Adeer, inta nala degto oo dhan ba, inta nala degto Somaliland degtaa.
Okay, inta nala degto oo dhan. Okay, excellent, okay, excellent.
Somaliland.
Intaas wada degan, ma waxaa fiican walaalaha Isaaqow inaad caydaan oo huwan tiraahdaan oo faqash tiraahdaan oo daarood tiraahdaan oo nacayb u muujisaan oo caydaan oo u gabaydaan oo bililaqaysataan oo barakicisaan oo qabyaalad cad aad maaragtay qaranka ku haysaan oo dhooqaysaan Somaliland iyo magaceedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii? Mise waxaa fiican inaad raadisaan Somaliland loo dhan yahay oo sharaf iyo cadaalad iyo edeb iyo walaalnimo iyo nabad iyo xurmayn iyo wada noolaansho iyo miyaa kee fiican? Bal idinkaan idin weydiinaya bal.
Dabcasar, horta anagu cidna ma bilaqaysana, cidna kumaanu dilin, cidna kumaanu tegin, dhulka lagu soo dilay waa dhulkaygii.
Waan haya. Waan haya, waan haya. Taliyaha booliska Ceergaabo, wallahi video waa soo saarka, wallahi halkaan ku
Jawaab lama bixin horta, runtaa fiicane. Dadkii indhaha lama soo xidhxidhin oo ama horta bal dadkii soo lama soo xidhxidhin.
Uu Nacam, wuxuu leeyahay
Inaan Dabcasar qodob dheer buu ka hadlaya, dhinacna wuxuu iska dhigayaa wadaad wax u dejinaya, dhinacna wuxuu doonayaa inuu aniga naga duwo mawduuciisa horta anaa fahmaya Dabcasar.
Dhegeyso adeer, dowladda Somaliland shacabka soo qabatay, waa laga duubay, waa lasoo xidhay, soo maaha? Laakiin meesha dowladda kula dagaalama shacabku laynaysa, bal ka waran.
Waxaa la soo xiray, laakiin alaabtu waa qaateen, dahabkii. Yaa adeer, guryihii bay qaateen, dahabkii, lacagtii,
Cidna ma qaadan kara.
Dabcasarow, inaan hodanay sugbal.
Dowladdu may dhicin, dowlad baa jirta.
Yaa shacab baa dhacay.
Waxba ma dhicin, shacabka igu sawir baya, laakiin dowladda qof kasta gurigiisa usoo noqonaya, ma garatay?
Gabadhan hadal badan aliya.
Warnagaamka point kama hadlayside, ma garatay adeer? Meesha waa la wada leeyahay. Qofkii quri ku sawirayna meesha waxa la tusayo wadanka in anagu leedahay, yacni waxaa laisugu faanaya Ceerigaabo annagaa lima lihidin baa lagu, laakiin waxay ahayd un ninkii magaalada iska lahaa baa u hadhay ma garatay? Laakiin qofna laguma laynin, shacab lama laynin, dad laguma xasuuqin.
Inaadeer, adigu Isaaqyaad ka tahay, Isaaqyaad ka tahay.
Ma garatay? Qof laguma xasuuqin, laakiin waxaa la tusayay magaalada ciddii lahaabaa u hadhay.
Isaaqyaad ka tahay. Horta Isaaqyaad ka tahay adigu.
Dadkuna way kusoo noqon karaan guryahooda, dowladdiina way jirtaa, ma fahantay?
Inaadeer Isaaqyaad ka tahay. Maya, Isaaqyaad ka Isaaqyaad ka tahay.
Laakiin barogaraam Anu Sacad Musaan ah.
Sacad Muuse waaya, Sacad Muuse, Habar Awal, maasha Allah, waa Berbera, waa Luga, waa Gabiley, waa dhulkii aan naqaanay, maasha Allah. Waaya ina adeeray.
Meeshu waxay ahayd yacni magaalada ninkii lahaabaa u hadhan bay ahayd, laakiin wax shacab la xasuuqay mayn ahayn. Qof kastana gurigiisa kusoo magaalada waa la wada degaa, laakiin qof kastana gurigiisa kusoo noqonaya. Meesha dowladda ka jirta, qof gurigiisa qasab lagu qaadaya ma jirto, laakiin meesha shacabka la laynaya usoo noqda halkan.
Walaal Hodanay, waa yahay Ceergaabo. Walaal Hodanay, walaal, inankiina waa ka xumay inuu naga baxay. Walaal, Ceergaabo afar degmo ba weeye. Saddex Daarood baa dega, Warsangeli baa dega, mid Ceelaf weyne Isaaq baa dega. Ceergaabana waxaa la dhahaa afarta daamood ee Ceergaabo waa la wada degaa walaal.
Dadka saas u wada degana waa dad wada dhashay oo isdhalay.
Majority yaa ka ah, majority yaa
Fiiri walaal, walaal, fiiri walaal, waa dad isdhalay oo walaalo ah oo ehel ah. 91 bay heshiiyeen. Awood iyo xoog iyo muruqna kuma heshiin. Waxay ku heshiiyeen siyaasadda aan ka madax bannaano, innagaa isku qabiila, reer Ceergaabaa, qabiilkeennu waa Ceergaabo, reer Ceergaabaana la yidhaahdaa. Dabayshaan iyo duufaantan Soomaali koonfurteeda iyo waqooyiba ka socota beri baan ka nahay, dad walaalo ehelaan nahay.
Dee sax Adeer, nabad baa lagu wada karaa, waa runtaa, laakiin lama yar baa qoryo la soo galay, soo ma ogi magaalada.
Ma garan. Iyagaa Maya adeer gacalisan, waxaa la geeyey duufaantii baa la geeyey.
Dee haa, dadkii baa laga saaray.
Hadda waxaan maqlayay ninka haysta jabhadda waa soo saari karaa.
Shuftadii unbaa adeer laga saaray meesha, dhibaata kamay dhicin.
Ninka haysta jabhadda SSB Habar Jeclo ee ka dagaalamayay Qorlugud iyo wuxuu leeyahay xataa madaxweynuhu nabad buu ku baaqaya, nabadda madaxweynaha waa ka diidnay buu leeyahay. Waa ka diidnay buu leeyahay.
Kaa yidhi?
Ay, ninka jabhadda Habar Jeclo haysta, ninka jabhadda Habar Jeclo haysta oo ka dagaalamaya Qorlugud waa ninka jabhadda SSB haysta, xataa madaxweynaha ka yeeli maynu yiri, nabadda uu ku baaqay.
Adeer, nabadda horta nin walba hatay dhegayso, nin meel ka hadlay waxaa muhiimadda waxa way meesha taxsuu kama dhicin, shacab lagu guryo way dhisan yihiin. Ee brogaraamka aan wadnay hooyooyin laguma layn, carruur meesha laguma layn dad.